Muuqaalkan kalena ila fiiri. Anti wacan oo wanaagsan meel weliba adduunka dacalladiisa aad ka joogtaan iyo si kasta oo aad ii daawanaysaan. Waxaan qodobka koobaad ee barnaamijka in kula wadaagayaa Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya oo ka degay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxa uu ka qayb gelayaa xarig jarka biyo xireenkii Itoobiya ay dhisatay, kaas oo madax badan oo Afrika ah lagu macsuumay. Maxay ka dhigan tahay? Maxaase weeye? Waa kula wadaagayaa. Qodobka labaad waxaan kula wadaagayaa meeshii Garowe ahayd ee caasimaddii maamul goboleedka Puntland oo laga dabaaldegayo. Keeg baa la jarayaa, waa la dabaaldegayaa, gacmahaa la ruxayaa, waa la wada qoslayaa. Waxa loo ruxayo oo loo dabaaldegayo maahan Soomaali ee waa biyo xireenka dalka Itoobiya. Ayadana waa kula wadaagaya. Waxaan kaloo barnaamijkan ka marnayn Masar iyo Itoobiya meeshii ay kala joogeen waan ogeyn. Xasan Sheekh Maxamuudna ujeedkiisii iyo dantiisii markii horeba iyo midda hadda ah waan ogeyn. Maxay ku keeni kartaa shacabka Soomaaliyeed? Maxayse dhalin kartaa? Maxaase soo socda? Maxaase kalifay Muqdisho iyo Garowe inay ku tartamaan dabaaldegga biyo xireenka dalka Itoobiya? Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin muuqaalkan qabo oo sii sheer garee, barteeda Facebookana soo follow garee, aragtida barnaamijka ku saabsan commentiga nagula wadaag, muuqaalkana la garee si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawow. Waa marka koobaade, maalinnimadii maantay Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka degay dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Addis Ababa. Muuqaalkan fiiri, sawirkan kalena fiiri. Waa Xasan. Waxaa soo dhaweysay oo garoonka uga hor tagtay wasiirka dakhliga Itoobiya. Intaasi markay dhacday, Garowana waxaa ka yimid waxaan la arag oo aan la maqal oo weliba aan la yaabay. Waa maxay? Muuqaalka koobaad waa kane, ila fiiri. Muuqaalkan kalena ila fiiri. Waa tahay, soo dhowaada meel weliba aad joogtaan iyo si kasta oo aad ii daawanaysaan. Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin muuqaalkan qabo oo sii sheergaree. Si lamida waxaan kaa codsanayaa barteeda YouTube-ka subscribe inaad la dhacdo, aragtiyada barnaamijka ku saabsanna commentiga aad nagala wadaagto, muuqaalkana aad leegaraysa si uu meel fiican u gaaro. Wax kasta waa ay isbedeleen. Muqdisho iyo Garowana waxay ku tartamayaan, isku cayrsanayaan, ku baratamayaan dabaaldega biyo xireenka dalka Itoobiya ay samaysatay. Maxaad samayn lahayd? Maxaase kuu muuqda? Waa tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalinimadii maanta waxa uu ka tegay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxa uu tegay caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa. Waxaa soo dhaweeyey wasiirka dakhliga Itoobiya. Xasan waxa uu ka qayb gelayaa furitaanka xarig jarka biyo xireenka Itoobiya ay dhisatay, taas oo Masar aan ogeyn dagaalkii iyo cadaawaddii labadooda ku dhex maray xiritaankaas. Xasan bilii lasoo dhaafay wuxuu ku sugnaa Qaahira, waa soo laabtay. Waxaa lagu yidhi ha aadina ka joog. Waxaa kaloo lagu yidhi iweydii waxaad rabto. Waxaa kaloo lagu yidhi hana soo dhexgeli. Xasan Masar wuxuu yidhi wax allaalay waxaad rabtaan baa inii hirgelinayaa. Etoobiyaanan aadayn, Aabi baana wax la tumayn, qorshaanan la samaynayn, War adinkaa in la jaar ah. Muqdisho yimid, dhaqaalaa loo sheegay, waa boodi. Hadda Xasanoo lagu yidhi $1 milyan baan ku siinaynaaye kaala xarig jarkan iyo shaqadaana la qabo, ma istaagayaan? Labada lugood buu wax ka degay, Addis Ababuu ka dego, biyo xireenkii baan xarig jarayaabuu soo qora. Inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ku darsoo, Itoobiya waa dal Soomaaliya daris la ah. Haddana gudaha Soomaaliya waxaa ku sugan ciidamo Itoobiyaan ah oo ku jooga sharci darro oo aan ka mid ahayn AMISOM. Waxay ciidankii nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dowladda Soomaaliya ku laayeen xarunta weyn ee gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Xasan xilligaas waxa uu ku sugnaa magaalada Addis Ababa. Xilligaas xilli ka horreeyey weerar bay ku soo qaadeen, ciidan nabad sugidoo meesha ku sugnaabay laayeen. Waxay haystaan Garbaharey, waxay haystaan Doolow, waxay haystaan Luuq, waxay haystaan Baardheere. Intaas oo degmo oo aan kuu sheegay ciidanka Itoobiyaanka ah ee ku sugan maahan kuwo sharciya oo ka tirsan ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya jooga, bale waa kuwo sharci darro ku soo galay gudaha Soomaaliya ku sugan, dana iyo ujeeddo kale fulinaya, shisheeyana u shaqaynaya. Xasan xilligaas kamuusan hadlin, kamana tacsiyeyn, waraaqadna Itoobiya umuusan dirin. Xilligaasna Itoobiya buu ku sugnaaba. Labada jeer oo Doolow ciidanka nabad sugidda Soomaaliya lagu laayay, labadaba Xasan Addis Ababuu ku sugnaa. Ninkii sidaa loo galo, ciidankiisii sidaa loo laayay oo nabad sugiddiisii sidaa loola diriiray, maanta wuxuu ku sugan yahay Addis Ababa. Ha ku sugnaada ma xumee, wuxuu xarig jarayaa oo ka qaybgelayaa waxaan Soomaaliya dani ugu jirin. War Masar iyo Itoobiya waa laba cadow oo daris ila ah, shuqul iyo taanana kuma lihi. Maxaa ninkaa dhexgeliyey oo dhex rafaadiyey? Maxaase kalifay inuu ku dhex erdo, ku dhex lumo? Waxaan ma mid gaar oo Soomaaliya maanta barwaaqo iyo nabad iyo xasilooni ka dhex abuuraysaa jirta? May. Mid waliba dantiisuu fiirsanayaa, dantiisuu raacanayaa, noloshiisuu arkaa, wixiisaa u meela. Xasanna markaan cadaawada aysan Soomaaliya lahayn buu dhexgeliyo, ku dhex abuuroo dalaq ku siiyey. Waa ninaan garanayn dowladnimo, waa ninaan garanayn habmaamul, waa ninaan garanayn siyaasad, waa ninaan garanayn daljacayl, waa ninaan ku dheehnayn wadaniyad. Intaas oo dhan wuxuu dhaafsiisanayaa oo siisanayaa dhaqaale iyo lacag iyo wax la cuno. Wax kale uma sacabtabayo, mana jeedo. Kasoo gudub Xasan, xagga iga dhig, iga dhig xaggaas. Waa tahay meeshii Garowe ahayd ee caasimadda maamul goboleedka Puntland waa la niikinayaa, waa la dabaaldegayaa, keeg baa la jarayaa, heesihii Itoobiyaankaa la saarta. Waxaa sidaa yeelaya waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo wasiiradiisii. Waa Juxa, wasiirka arrimaha gudaha maamul goboleedka Puntland. Waa Caydiid, waa wasiirkii warfaafinta maamul goboleedka Puntland oo dadka aflagaadeyn jiray, iyo wasiiro kaloo meesha ku sugan. Intuba waxay u sacabtamayaan biyo xireenka dalka Itoobiya oo ay guul ka gaartay. Maxay tahay marka ujeeddada ku dhex duugan? Maxaase kalifay Muqdisho iyo Garowe inay u tartamaan dabaaldega biyo xireenka dalka Itoobiya? Waa kuu sheegaya, qaado weliba si fiican u faham. Xasan wuxuu intaa u ordaya horta waa midda koobaada, waa dhaqaale. Waa midda labaade, waxaa lagu yidhi waxaan kugu soo celinaynaa habxukunka dalka Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Denina waxaa lagu yidhi waxaan kaa dhigaynaa madaxweynaha Soomaaliya. Labaduba horta waxay isku ceyrsanayaan u tartamayaan waa intaa. Waxaad isweydiinaysaa maxaa kalifay, maxaase suurtagelin kara inay Itoobiya madaxweynaha Soomaaliyaba jaangoyso? Anaa kuu sheegay, way fududaha. Dalkeenna Soomaaliya nin kasta oo jooga oo siyaasiya waa ninka shaqeeya dana shisheeye iyo dowlad shisheeye. Taa qabso. Nin waliba dal shisheeye gacanta ku haya oo maamulaya oo dhaqaala siinaya oo horumarka ka hor istaagaya oo burburinta iyo barakaca iyo midnimo la'aanta ku hagaya. Tusaalaan kuu soo qaadanaya. Xasan Sheekh Maxamuud markii xilka Soomaaliya lagu wareejiyey waxaa jiray ciidamo fara badan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliya. Waxaa ka mid ahaa Gorgor, waxaa ka mid ahaa Haramcad, Waxaa ka mid ahaa Duufaan, waxaa ka mid ahaa 14-ka Oktoobar, waxaa ka mid ahaa ciidankii dhowr iyo tobanka kun ahaa oo lagu soo tababaray dalka Eritrea. Dal shisheeyaa Xasan saa u qabtay, burburi baa la yidhi ciidankan. Waa burburiyo, waa baabi'iyo, hal xabana kama reebin. Taas qabso oo meel gasho. Siyaasi kasta oo marka Soomaaliya jooga oo dan siyaasadeed iyo ujeeddo ka dhexle, waa waxbaa loo yeeriyaa, ul baa loo dhiibaa, waxbaa la qabadsiiyaa, danta la leeyahay laga gaara. Hal siyaasi oo dan Soomaaliyeed ka shaqaynaya, hal siyaasi oo dan iyo dad Soomaali ay leeyihiin u adeegaya ma jiro. Bal mid kasta wuxuu ka shaqaynayaa dana shisheeye. Siciid Imaaraad baa ku xiran, Xasan Itoobiya iyo Masar iyo Qatar iyo waxaasaa ku xiran, mucaaradkan lagu leeyahay samata bixinta Imaaraad baa wata, shirdoonka aad arkaysa dal kalaa laga wataa. Yacni mid la reebayo ma jiro, ool ramuud baa loo hayaa. Saa yeel, saa yeel, saa yeel, saa yeel. Waana midda maanta ku tusaysa Muqdisho iyo Garowe inay ku tartamaan dabaaldega biyo xireenka dalka Itoobiya. Waa fahanti. Balse ogow adigagan i daawanayo Soomaaliyeed, ama dibad joog ama dal joog ama meel kasta joog, Soomaaliya waxa ay ka dhaqaaqi weyday waa dana shisheeye iyo dalal shisheeye oo ka shaqaynaya burburinta iyo barakaca dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya waxay ka hormari la'dahay siyaasi dhaqaale iyo dukumiinti iyo hadal iyo waraaqo inta loo soo dhiiban la yidhahda shaqadaa qabo oo shaqadaa xukmi, wax kale ma jiraan. Intaa qaado, intaasna meel gasho, muuqaalkaana fogee, meel fiicanna gaarsiiy. Intaa barnaamijka noocaana mid lamida ku kulmi doono, Ibraahim Culamo idinle sidaasii nabadgeliyo, amaan Allah.